Bismillahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa galabta waxaa magaalada Qaahira kulan ay kula yeesheen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, Mustafa Madboli, iyo xubno ka tirsan xukuumadda, golaha wasiirada ee waddanka Masar iyo mas-uuliyiin sare. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey isaga iyo wafdigiisa magaalada Qaahira, oo uu sheegay in ay ka tarjumayso xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xamse waxa uu ka mahad celiyey garab istaagga walaaltinimo ee dhinacyada kala duwan ee ay muujiyeen shacabka iyo dowladda Masar, iyo sida ay kaalmada caafimaad ee buuxda ay ugu fidiyeen ciidamadii Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay dagaalada lagu ciribtiraya Khawaariijta ee lagu daweeyey Masar. Waxa uu ku ammaanay doorka ay ka ciyaarayaan koruqaadidda tayada waxbarashada Soomaaliya, oo ay ka mid tahay deeqaha waxbarashada ardayda Soomaaliyeed sanad kasta loo fidiyo. Waxaana uu sheegay Mudane Xamse in Soomaaliya ay ka go'an tahay in sare loo qaado xiriirka iyo iskaashiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Masar, siba dhinaca isbeddelka cimilada, la dagaalanka argagixisada iyo ka faa'iidaysiga khayraadka wax soo saarka beeraha iyo xoolaha oo Soomaaliya Ilaahay uu ku manaystay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu aad u soo dhoweeyey in ganacsatada Masar iyo dowladduba ay maalgashi ku sameeyaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, teknolojiyadda, caafimaadka iyo warshadaha. Ra-iisul wasaaraha waddanka Masar, Mustafa, oo isna dhinaciisa hadlay, waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in labada dal ee Soomaaliya iyo Masar ay maalin walba maalinta ka dambaysa xiriirkoodu uu sii xoogaysanayo. Waxa uu sheegay in si buuxda ay u garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, oo mar kasta diyaar ay u yihiin inay wax ka qabtaan arrimaha ugu waaweyn ee wajahaya Soomaaliya, oo ay kow ka tahay la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga saamaynta isbeddelka cimilada. Waxaa kale oo uu soo dhoweeyey in la ballaariyo iskaashiga dhaqaale iyo maalgashi ee u dhexeeya labada waddan. Kulanka kadib ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu goobjoog ka ahaa heshiis shan qaybood ka koobnaa oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar ay wada galeen, kaasi oo kor loogu qaadayay iskaashiga labada wadan ee dhinaca waxbarashada, warfaafinta, dhaqanka iyo diinta iyo awqaafta. Arrimaha ugu waaweyn ee shantaasi heshiis ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar ay wada galeen galabta waxaa ka mid ah in dadweynaha Soomaaliyeed ay heli doonaan fursado ay kaga qaybgeli karaan tartamada caalamiga ah ee Qur-aanka Kariimka ah, Soomaaliyana hadda kadib ay guddiyada garsoorka ee tartamadaasi ay xubin ka noqoto. Sidoo kalena in jaamicadaha deeq waxbarasho ay u fidiyaan ardayda iyo culimmada Soomaaliyeed. Dhinaca waxbarashada, qodobada heshiiska ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in la kordhiyo tirada ardayda ka helaysa deeq waxbarasho waddankan Masar, iyadoo hadda kadibna ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baranaya Masar loola dhaqmi doono si la mid ah qaabka loola dhaqmo ardayda Masaarida ah, lana kordhin doono takhasusaadka kala duwan ee u furan ardayda Soomaaliyeed. Dhinaca warfaafinta, waxay saxiixdeen labada wadan saddex heshiis oo xoojinaya iskaashiga warbaahinta, door weynna ka qaadanaya tayaynta warbaahinta dowladda Soomaaliya. Qodobada heshiiskaasina waxaa ka mid ahaa in deeq waxbarasho oo dhinaca warbaahinta ay Soomaaliya ka hesho macadyada warbaahinta ee waddanka Masar, in la isweydaarsado waayo aragnimo iyo barnaamijyo ku aadan in la dagaalanka fikirka xagjirka ee argagixisada iyo barnaamijyo la xidhiira horumarinta arrimaha bulshada. Waxaa kale oo tababaro la siin doonaa warbaahinta, iyadoo labada dal ay isweydaarsan doonaan khubaro dhinaca warbaahinta la xidhiira oo cilmi baaris samayn doona, islana samayn doona barnaamijyo masrixiyadda iyo hiddaha iyo dhaqanka labada dal la xidhiira, iyo iyadoo sidoo kale kooxaha faneed ee labada waddan ee Masar iyo Soomaaliya iyaguna ay booqashooyin labada dhinac ku kala tegi doonaan.